Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa xaaladda Soomaaliya, marxaladda kala guurka ee Soomaaliya ay marayso iyo arrimaha doorashooyinka ayaa waxa ay noqdeen kuwa mar walba cirka isku sii shararaya. Khilaafka ayaa sii xoogeystay kadib markii habeen hore madaxweynaha Soomaaliya uu soo saaray warqad uu isugu yeerayo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taas oo uu sheegay in lagu dhammaystirayo heshiiskii arrimaha doorashooyinka. Haddaba waxaa kale oo soo baxaysa in khilaaf uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya oo waqtigiisii ama muddaxileedkiisa uu ku ekaa 8-dii bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Haddaba xaggeeba wax maraya? Midowgii Musharaxiinta mar kale ayay fur ka tuureen oo ay dhaheen Farmaajo wuxuu carqaladeynayaa heshiiskii iyo is-afgaradkii aan xukuumadda la gaarnay. Halkee wax ku dambeyn doona? Xogihii ugu dambeeyey arrimahaas ayaynu eegi doonaa. Jaamac ayaa ila fadhiya. Jaamac, soo dhawow, xagee wax maraya Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Salaamullaahi calaykum aleh. Dee saaxib ilkacsow, meeshay wax marayaan horta Ilaahay baa garanaya, laakiin inta inagu aanu ognahay way walaaqan tahay.
Yaa walaaqay marka?
Farmaajo. Farmaajaa xurbin u qaatay markii maruu warqad soo tuuro iyo maruu maalin cadday soo diro. Hadda ninkii dibahana dee goorihii uu iska daayay hadda moogtahay shalayto fiidkii maarata xalay ama fiid horaada yuu hadlay.
Waxaan arkay telefishinka ayaa ogeysiiska lasoo dhigay in uu hadli doono.
uu hadli Intaan la
Dad baa waxay lahaayeen soo hormaray.
Way soo hormariyeen.
Aad iyo aad.
Haddii aynu fiirino ilkaasow dee xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo qaska iyo labka ka taagan, runtii waa mid maaragtay to aan la saadaalin karin. Maalinka beriya waxaa loo ballansan yahay shirar isgarab socda oo mid dee isagu waynu iskaba ognahayba inuusan dhacayninba, oo dee qof waliba uu ogyahay, kii ku baaqay xitaa uu ogyahay inuusan dhacaynin.
Maka kii madaxweyne Farmaajo?
Haa.
Kee dhacaya marka, maka ra-iisul wasaaraha?
Kii ra-iisul wasaaraha suuragal ay tahay inuu dhaco.
Marka ra-iisul wasaarihii isaga lasoo magacaabay kiisii see suurtagal ku noqon karaa, madaxweynihii soo magacaabay kiisiina?
Dee ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya.
Madaxweynuhu
arrimaha gobolka Banaadir oo uu ra-iisul wasaare ka yahayna waxaan ku idhahdaa to wuu ka shaqeynayaa oo waxay ku xidhiidhaa maaragtay arrintan uu ka shaqeynaya isagu gobolka Banaadir weeye. Meesha keliya horta moogtahay dowladda Soomaaliya ba ay xukunto waa gobolka Banaadir. Xitaa gobolka Banaadir oo dhan maaha, waa qeybo kamid a gobolka Banaadir, degmooyinka Wardhiigle iyo Hodan iyo Howlwadaag iyo Xamar Weyne iyo Xamar Jajab iyo meelahaas ay xukumaan. Xataa Howlwadaag iyo maaragtay Dharkenley iyo Kaxda iyo iyagu ma xukumaan. Marka say dooniba ha noqoto, xaaladda maaragtay to waxaad moodaa in marba marka ka dambaysa ay sii yar shidmayso. Qolada beesha caalamka la yidhaahda ee fadhida Xalanana waxaa weeyaan warqadii habeen dhaweyta Farmaajo kasoo baxsatay, maxaan ku idhahdaa, saqbarkii lasoo tuuray, wax taageera ah kamaysa helin, shib bay u dheheen. Taasi marka waxay muujinaysaa maaragtay qaabka ay wax u socdaan iyo in aan lala dhacsanayn amaba laisla fahmayo oo beeshii caalamka waxa la yidhaahdo ee Xalana fadhiya iyo qoladan maaragtay to siyaasadda Soomaaliya ku maaragtay bardoodamayaahi in maaragtay to hadda ay wax badan fahmayaan oo ay u arkaan hadda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxyaalaha uu sameynaya inay maaragtay qas iyo lab yihiin, qiimo badanna ayna sii siinaynin.
Aad iyo aad.
Isagana wixiisu ay tahay uun dee cadyahu ama ku cunay ama ku ciideeyey, wax kale oo maanta uu maaragtay ka shaqaynayaba ma jiraan. Maalmihii haddii aad xasuusato khilaafkii maxaan ku idhahdaa to Khayre iyo Farmaajo markuu taagnaa, innagu waynu ka hadalnay. Dadkuse maaragtay waxay dhihi jireen maaragtay warkaas sax ma ahe, dadkan waa nabad iyo nolol baa la yidhahdaa oo way isku tolan yihiin. Habeenbarkii ama 5 saac oo kale ama 6 saac baa yuu shir qaban moogtahay Khayre.
Khayre.
Sheekh Khayraa shir qabanoo go-aan baa soo saaray buu dhihi. Go-aanka markii lasoo saaro doorashada waa la qabanaya, waqtigeedii bay ku dhacaysaa. Farmaajo haddana mid kasoo daba tuuriya wuxuu dhihi doorasho dastuuriya dalka ka dhacaysa. Waa oo mudday sidaa ku wada jireen moogtahay. Hadda arrintu waa sidii oo kale weeyaan oo maxaan ku idhahdaa to wax kaste ama tallaabo kaste oo uu qaado maxaan Rooble, Farmaajo waa kullid weeye. Marka beeshii caalamkuna way yar fahmaysaa, qolyahan kalena dee iyaga naftirkoodu dee xaaladda awal horeba way la socdeen. Marka nooc maaragtay dhooba waraari ah oo nin waliba wuxuu doono uu samaynayo, ninkii xoog laa xaajada u toostaa ahna way u yar muuqataa. Farmaajona wuxuu isku hadlaynayaa xoogaa maaragtay talooyinka dhinaca dibadda iyo Eritrea ka imaanaya iyo Etoobiya.
Waa tahay Jaamacu, dadaaladii uu waday Rooble ee keenay isagii midowgii musharaxiinta inay is afgarad gaaraan oo xaaladii kacsanayd ee siyaasadeed ee Muqdisho ka taagnayd in waxoogaa ay yaraha degto, Haddiiba waxaa weeye warqadii madaxweyne Farmaajo habeen hore uu soo saaray ay waxaa weeye meesha ka saartay oo midowgii musharaxiinta mar kale ay waxaa weeye qayladhaan afka ay waxaa weeye qayladhaan waxaa weeye soo direen oo mudaharaadkiina 6da bishan uu dhacaya ay leeyihiin, ninka la dhaho Rooble dadaalada uu waday iyo wixii maaragtay uu lalahaa hadda ayuu maaragtay roolkiisii iyo waajibaadkiisii ama doorkiisii uu ciyaaraya arrimaha doorashooyinka, xageebuu marka ku dambeyn doonaa?
Ciyaarayaa.
Isaga maxaa u noqon doona maaragtay tallaabo dambe uu qaadi doona?
Horta markii xaqiiqda laga hadlo, nin baa hadda ka hor waxaa laga sheegay ilmo juulaaso saxiixna u tukada. Oo qole waxaa la yidhi lo badan lahaa oo aan tukanin yaa la yidhi ciidankii daraawiishta soo socdo oo daraawiishtuna nin allaali ninkaan tukanaynin xoolaha ka qaadayaan. Haa, mid marka oday ahaa intuu yimid wuxuu ku yidhi, warheedhaha tukado, Ilaahay ka yaaba, hal nimanka waa soo socdaan baa la yidhi. Meelaha nasho way deganaayeen goboladan aduu Bakool iyo Shabeella, waxaan jeedaa Shabeellada Hoose iyo Bay, meelaheedii meelahaasay deganaayeen. Waa la kari waayey. Nimankuna niman aad u lo badan bay ahayn mogta. Salaadii markii lagu kari waayey, markii dambe wuxuu yidhi, ciidankiina ay soo dhowaadeen, yuu yidhi, ilmo joolaasow, haddaad Ilaahay u tukan weydeen buu yidhi, lo'diina u tukada.
Oo ilaashada macnaha.
Oo ilaashada, haa. Hadda waxaa weeye reer Muqdisho, siyaasiyiinta reer Muqdisho iyagay u taallaa danahooda inay ka tashadaan, inay ku xidhaan cid qof maaragtay to aan Muqdisho wax ka yaalaaba jirin, wax uu ka yahayna aysan jirin, maanta guri kaga dumahaya iyo caruur maaragtay kaga go'doomaysaa aanay jirin, iyo maaragtay dhib ka soo gaarhayo markay ugu badato dee lafihiisa mooyaane aanay jirin. Horta in dhibka Muqdisho maaragtay uu saameyn ku yeesho totally-ba ma aha. Marka reer Muqdisho, gaar ahaan siyaasiyiinta ama hogaaminta siyaasadeed ee reer Muqdisho, waxaan leeyahay danihiina maaragtay to cid kale yaysa ku xidhnaan, gaar ahaan ninka la yidhaahdo dee Rooble. Rooble isaga ayaa laga rabaa inuu maaragtay doorkiisa uu qaato. Waxaana hubaala Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guul uuna isagu keenin inay cid kale sheegata ma ogola. Waa keligii guul wada wey. Haddana nin wax qabanayo oo dadkii la hadlaya maaha. Wuxuu rabaa isagoo qolkaa ku jira inuu isagu mar walba guuleysto bilahi iraadadii. Marka qolkiina kama soo baxayo, in guul nin kalena guul gaadhana ma rabi, anigiina meelaan ku guuleysanaya xaggeeda uma socdo. Qolkaas aan ku jiro guuloo dhanna waa inay aniga xaggayga ahaato. Macnaha hadda Farmaajo waa iska nooca weeyaan. Marka qolkiisa ha isaga jiro. Reer Muqdisho, mucaarad iyo muxaafad, intaad u kaadisaan reer Muqdisho ahaan horta u tashada oo Muqdisho danteeda iyo maslaxadeedu maxay ku jirtaa. Markii danta Muqdisho iyo maslaxadeeda meel laysla saaro, dee maxaan ku Farmaajo cidduu xukumo ha markaas way muuqanaysaa, moogtahay, hadduu Muqdisho xukumo iyo haddii uu Soomaaliya xukumo iyo haddii uusan waxba xukumin, reer Muqdisho ku xidhan tahay. Mid waa midda doorka marka la fiiriyo dhinaca maaragtay warqadan uu soo tuuray, waa run waa ugu talagalay dee Farmaajo in maaragtay uu carqaladeeya shirka, sababtoo ah shirkan haddii uu guuleysto waxay rajo u noqonaysaa iyo dhaqdhaqaaq iyo inuu sii xoogeysto dadaalka ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajona taa wadkiisa weeyaan, sababtoo ah waxaa soo baxaysa inuu fahmo roolka ama doorka hogaamineed ee dalka uu ku leeyahay iyo in maanta talada dalka Soomaaliya ee hogaamintu isaga ay ka go'do. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidiisaba talo ama hogaamin ama siyaasadda dalka door kuma laha. Wax ka bilowda isaga ma jiraan. Isagu waa head of state buu ahaa waagii uu talada hayay. Xilligaa iyadana maba jirin ba xafiiskiisa wax shaqa ah oo sharciyan ka bilaaban karta. Xafiiskiisa way ku dhammaadaan shaqooyinku. Xukuumaddu waxay qabato isagaa lala aadaa, baarlamaanku wuxuu sameeyo isagaa lala aadaa. Wax doora oo uu ku leeyahay arrimaha fulinta iyo arrimaha maaragtay sharci dejinta iyo arrimaha maaragtay garsoorka midnaba ma jiraan. Isaga waxaa weeyaan nidaamka sida uu dhigayo wax allaale iyo wixii ka soo baxa baarlamaanka, xukuumadda iyo golaha garsoorka yaa isaga u gudba. Wixii sharciga wanaagsan, wixii aan sharci ahayna waafajin buu siiyaa oo maxaan ku idhahdaa to markii maaragtay uu isagu saxiixo yaa faafinta rasmiga ee dowladda lagu soo qoraa. Isba shaqada madaxweynaha Soomaaliya waa shaqadiisu waa intan, laakiin Farmaajo isagaa wixiiba isku darsaday. Isagaa xukuumaddii ah, isagaa baarlamaankii ah, isagaa cadaaladii ah, intiiba isagaa maaragtay yaa isku duuduubtay. Marka Taasaa marka waxay u sahashay inuu keensado dad maaragtay asal madoorshayaala oo isaga maaragtay rabitaankiisa ku shaqeeyaan, sharciga ku shaqeynin. Rooble kolka hore sidii buu ahaa. Rooble hadduu hadda marka wax fahmayo oo uu maaragtay bilaabo inuu kulamo sameeyo, dee wuu sii ballaaranaya. Maalinka dambena Jubbaland buu aadayaa, maalinka dambena Puntland buu aadayaa.
Waa hagaag. Waa tahay.
Kadibna isagoo madax bannaan oo Rooble oo ra'iisul wasaarihii dalka ah yuu wax qabanayaa. Warqadan marka wiiftada ahayd ee la soo tuuray waxay ahayd warqad lagu bahdilayo midowda musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha oo la leeyahay waa kana waa joogaa.
Shirkoodii berri marka ma dhici doona midowga musharaxiinta iyo Rooble haddiiba kan madaxweynaha uu suurtagal
Kolley ka hor dhici mayno, laakiin aad bay ugu dhowdahay. Laakiin midka baaqanaya ahi waa kii Farmaajo wey.
Aan shaki ku jirin.
Shaki kuma jira kaa inuu baaqanayo, sababtoo ah dee waxa cid u sheegayba ma jirto. Isaguna haddii xitaa hadda ay yimaadaan, isagaanba u soconinba aeroboorka oo yacni maxaan ku idhaahdaa to wuu iska ciyaarayay. Ma ahayn nin maaragtay to doonayay inuu shir qabto, ma ahayn. Teeda kale waxa weeye wuu yaqaanaa warqadahan maaragtay, waa warqadihii uu Khayre un ka soo daba tuuri jiray oo kale weeyaan. Marka halkaasaa waxaa ka soo baxaya marka khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo maxaan ku idhahdaa to iyo madaxweynihii hore. Ilaa iyo intii khilaafkan maaragtay warqadaa wiiftada Farmaajo soo tuurayna dee mayna wada hadlin oo waa kala go-een oo Rooble shaqadiisuu wataa, kana qolkiisu isaga xidhan yahay.
Waa tahay. Hadda waxaad moodaa qaabka uu wax u socdo waxa weeye waa adigu dhowr dhinac weeye, laakiin midowda musharaxiinta oo aad moodid in Puntland iyo Jubbaland waxoogaa ay isku yar mowqif u yar eg yihiin, ra'iisul wasaarihi oo isaga waxoogaa hadda muddooyinka u dambeeyey waday waxoogaa dadaalaho hawsha maaragtay lagu qaboojinayo xiisadda siyaasadeed, madaxweynihii oo kolba maaragtay warqad soo diraya. Waxaan marka la fiiriyo xaggee wax ku dambeyn karaa?
Horta marka la fiiriyo dee waxan waa iska maaragtay to waa wax loogu talagalay weeyaan. Waa iska daba wareeg baa la yidhaahdaa iyo maaragtay to inaan uri bixinin, Farmaajona uu iska sii fadhiyo meesha iska joogo oo uu halkiisa isaga maaragtay baashaalo. Muhiimadda uu leeyahay horta waa intaa, inay wax hagaagaan, in Soomaaliya horey u socoto, in dowladnimada Soomaaliya ay maaragtay to halkii ay joogtay laga sii wado. Farmaajo ma rabo. Farmaajo waxaa ka go-an maxaan ku idhaahdaa to in aanay dowlad Soomaaliya isaga ka dambaynin totally-ba. Taa qof kaste oo Soomaaliya oo caqli leh oo Ilaahay garasho iyo garaad siiyey wuu fahmi karaa.
Muxuu ka dheefi?
Sababtoo ah wuxuu ka dheefi ninka kale hadduu qabto hebel ba madaxweynaha la dhihi moogta. Farmaajo in dabadii nin baa guul keenay la yidhaahdo ma rabo. Nin baa madaxweyne noqday in la yidhahdana ma rabo. Wuxuu rabaa inuu noqdo keligii madaxweyne, keligii guuleysta, keligii waxtar, keligii maaragtay faahin inuu noqdo. Taasina dee caqligal maaha. Marka shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa iyo bulshada Soomaaliyeed bay u taallaa in ay iska qabtaan oo ay iyagu danahooda iyo aayahooda ka tashadaan iyo in ay sidan ku sii jiraan. Caqliga fiiri, waa madaxweynihii Soomaaliya, waqtigiisii uu dhammaaday. Caqliga uu ku joogo meesha in la weydiiyey tahay moogta. Qaar baa waxay ku dhihi xil gaadhsiin buu ku joogaa. Maya, xil gaadhsiin isagu kuma joogo. Xil gaadhsiin waxaa noqonaya sharciga dalka Soomaaliya marka la raacayo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose yaa ah. Xukuumad baa xil gaadhsiin noqotay, madaxweyne sidiisaba xil gaadhsiin ma noqdo. Marka dee nin waxaad moodaa inay arrintu noqonay u muuqato maleeshiyaadkan uu meesha keensaday in la wada dhowrayo oo dalka loo turayo. Waa sax, dalka in loo turo, la dhowro, wax badan la xeeriyo, laakiin haddana waxaa maaragtay aad nasiib darro u ah in qof keligii ihi isku dayo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan inuu afduubo. Waxa meesha yaallaa waxana waxa haddii dadku ay qaadanayaan dictator iyo xukun nin iska joogo iska fadhiya, waay Siyaad Barre loola dirirayay? Dadku waa in caqliga laga shaqaysiiyo wey. Maxaa loola dirirayay? Maxaan ku idhahdaa to gaaladii soo duushay? Maxaa ciidamada Itoobiya loola dirirayay? Maxaa doorashooyinka loo qabanayo oo loo caydhinayay Shariif Sheekh Axmed iyo maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii nin inta iska imaado uu iska joogi karo, dhihi karo anaa raba meeshan uu iska joogaya, haddiiba nin dhihi karo, dastuurkan maxaa laga qoranayay? Soomaaliya waa in Soomaalidu ay u fakeraan danahooda. Qofka iyo qaranku waa kala labo. Waxaad moodaa dadkii qof in ay maaragtay ilaa iyo hadda hal qof ah oo keligii ah Oo isaga oo maaragtay iska socda yimid magaalada Muqdisho, oo markuu 48 maalmood joogay maalinkii 49aad madaxweyne laga dhigay. Haddii isagu wanaaggii uu garan waaye, anu dee waxa laga dhowrayo ee maaragtay la fiirinayo, inkastoo isagu uu aaminsan yahay inuu xoog ku joogo, uuna xoog ku joogayo, Eritreyana xoogaa ciidana ay usoo wado oo maxaan ku idhahdaa to lagu haya adkayso annaga kusoo gaarayne.
Aad iyo aad.
Marka dalkan ma dal jaajuus leeyahay oo jaajuus xukumi karo oo maxaan ku idhahdaa dana shisheeye nin fulinaya looga dambeynaya taladiisa, mise waa dal dadka Soomaaliyeed ay taladiisa leeyihiin? Farmaajo hal maalina shaqo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay muuna qabanin, xadhig dhul yaalla muusa qaadin, maleeshiyaad buu qortay isagu leeyahay oo uula baxay magacyo dugaag, Gorgor iyo Haramacad iyo Dhurwaa iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalo noocaas.
Waa hagaag. Laakiin ciidanka haddii uu ka tago dalka ma looga tegi sooma?
Ya.
Waa ciidan dalka loo tababaray.
Markaas ciidanku ciidan qaran noqonayaan dee.
Waa hagaag. Haddaan hal su-aal kusoo gabagabayna barnaamijka, madaxweyne Farmaajo dabcan kursigii mudduu ku fadhiyey, muddaxileedkii waa dhammaaday, laakiin weli wuu rabaa inuu sii fadhiyu rabaa.
Wuu jecel yahay.
Sida uu ku fadhiya kana waa in doorasho ay dhacdaa. Midowda musharaxiinta ayaguna waxay doonayaan ninkan meesha in laga kiciyo, oo iyaguna waxaa weeye waxay rabaan inay kursigii uu kolle midkood ba ku fadhiisane.
Ilaahay baa garanaya qofka.
Ah, Ilaahay baa garan.
Isagaa kusoo noqon kara Farmaajo oo hadda cid uga dhow aysan jirinba.
Marka Marka haddiiba loolan uu jiro oo kuwana ay doonayaan inay ka kacsadaan, isaguna uu doonayo inuu sii fadhiisto, xaq uma lahan wax walba iyaga kuwan guushooda, iyagu wax walba oo ay u arkaan inuu Farmaajo kusii joogi karo way kasoo horjeedaan. Isaguna soo xaq uma lahan wax walba nimankan meesha kursi ay oo kacsan karaan inuu maarata isagana uu kasoo horjeesto oo wixii iyaga guushooda uu meesha ka saaro.
Fiiri, waa sax dee, laakiin caqli baa la rabaa in lagu daro, sharcina in lagu socdo la rabaa. Meesha anaa iska joogay hadday tahay dee muxuu Xasan Sheekh maxaa waday maanta? Xasan Sheekh iyo ninka la yidhahdo Farmaajo waa isku mid, waa laba madaxweyne. Hadduu Farmaajo madaxweyne yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wey. Cid diidi karta iyo cid ka hor imaan karta sharciga Farmaajo ka dhigay uu madaxweynaha ku yahay maanta yuu Xasan Sheekhna madaxweyne ku noqonayaa. Sidaa daraaddeed Farmaajo ma rabo doorasho inuu qabto, kursiga inuu ka tagana ma rabo. Wuxuu rabaa inuu ku dul dhinto oo lagu maaragtay lagu dul kanfo, miyaa la dhihi jira, lagu dulaalaabo, haa, oo isaga iyo kursiga laisla geliyo meesha.
Kanfo.
Muhiimadda iyo inta ujeedo waa intaa weeye. Taasina ma dhacayse, tartiib isagoo noolan isagana dhib gaadhin, cid kalena aysan waxba ku noqonin unbaa ayr qadaadka la qaban. Nimankii hadda ka horba caydhiyeyna way joogaan, soo ma ogid?
Kuwa
Ugandhiiskii.
Road map buu ku tagay, laakiin iyagu ma ceyrna soo.
Ya.
Road map buu ku
Haddana ma iyagaa caydhinay hadday reer Muqdisho isdhaafin waayaan.
Hadda laakiin awood buu leeyahay soo.
Maya, wax ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha ka yaabin.
So kii reer siyaasiyiinta waxaa weeye ciidanku ay waxaa weeye Mudaaraadka.
Maya, dadkan Isaga Muqdisho leexajecla kama hayso, caruurina kama joogto, soo ma garan? Maxaan ku idhahdaa, gurina ugama dhisna, goofna kuma laha. Wax Muqdisho ka yaalla habeenkan caawa ah hadday qaraxdo oo ay balaaya dhacdo, Farmaajo intaa in la eg waxba kagama noqonayaan Muqdisho.
Laakiin macnaha Laakiin waa madaxweynihii Soomaaliyeed.
Dad kale Dad kale ee de ma aha madaxweyne ee dadka iskale ayaa marka u turanaya magaaladooda ee isagu markuu ugu bato maalmo maleeshiyaadkan uu meesha kusoo aruursaday Laascaanood iyo laga keenay, maxaan ku idhaahdaa to Buuhoodle iyo Garbaharey iyo maxaan ku idhaahdaa to laga soo aruuriyey Cabudwaaq iyo aduu meelaha xaafado gaara laga soo aruuriyey, waa iska maleeshiya beeleed weeyaan. Dee maleeshiya beeleedna wax ay soo kordhinayaan maleeshiya beeleed kale unbaa laga horgeynay.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Laba maleeshiya beeleed markay isdiriraanna, ta deegaan kale yaa joogi, ta kalena way qexi. Waxay ka badbaadaan.
Waa tahay.
Muhiimaddu waa intaa.
Hal su-aalaan ku darsanaa. Madaxweynuhu habeen hore shir buu ku baaqaday, shirkii uu furmi waayo, laba ka horreysaa jirto oo 18-kii bisha hore Maya, weli isaga madaxweyne, isagaa xilka ku fadhiya, dhegeyso.
Horta madaxweyne ma aha, Farmaajo la yidhahdaa. Adaa isagaa kuwa Isagaa kuwa ma Ma hadduu adiga madaxweyne ku yahay, madaxweyne haddii cid waliba noqonayso, fiiri warkaan kale hello, hadday madaxweyne cid waliba noqonayso, qofkii xilki maxaa loo doortaa madaxweynaha 4 sano?
Madaxtooyada Villa Soomaaliya isagaa jooga. Maya, isagaa weli jooga. Ma
4-tii sano way dhamaatay.
Hadda macnaha ama khalad ha ahaado ama sax ha ahaado, laakiin weli isagaa fadhiya kursigii madaxtooyada, isagaa ku fadhiya, sooma?
Haye.
Haddii marka kulamadii uu ku baaqay, waxaan xusuusanaa Dhuusamareeb kow isagoon furmin ka hor buu ku baaqay shir Muqdisho ka dhaca, lama aadina Dhuusamareeb bay maamul goboleed isugu tageen. Laba shirba hadda, midka saddexaad waa amana midka hadda baaqan doona berrito, id moodo indhihiisa inaysan fiicnayn. Haddii markii hore oo madaxweynaha baaqiisii aada loo tixgelin waayey, haddana waxaa weeye isagoo madaxweyne madaxweneedkiisii uu dhammaaday, baaqiisii iyo warqadihii uu soo dirayey la tixgelin waayo, maxay tahay tallaabada kaleete ee habboon ee uu qaadi karo?
Dee horta Maxamed Abdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa weeye warqadan iyo waxaan uu soo saaray wax dana isagu kama lahayn, in cidi u imaatana maba uu rababa totally-ba, sababtoo hadduu rabo inta cidi u imaato in wax la xaliyo, mar horaa la xalin lahaa. Waxan waxaa weeye waa inuu dhoobo waraari weeye.
Kan warqadan uu soo tuurayna qoladan uu ku maaragtay yuu ku xumeynayey maaragtay midowga musharaxiinta iyo Rooble, intaa unbuu ku xumeynayay. Ujeedo kale oo uu ka lahaa ma aysan jirin, somaada fahmin. Tiina hadday kala tuurantana dee waa siduu rabay, hadday kala tuurmi weysana dee meeshiisu isaga jiray. Wax doorahoo kale uu qaadanayo isagoo madaxweyne ah yaa warkiisu socon waayey oo Jubbaland iyo Puntland uu ka socon waayey. Kii oo aan madaxweyne ahayn, ciddii meesha ugu tagta Xamar dee iyadaa ka xun. Maxaa laga doonay?
Marka Iska joogi doonaa.
Qofkii dee maya, waa iska jooga meeshiisa. Meesha kirada inta uu kolley inta madaxweyne laga dooranayana, maxaan ku idhahdaa, kirada waa lagu sii xisaabini oo kirada waa lagula xisaabtami doonaa.
Aad waa mahadsan tahay.
Marka ha iska jooga meeshiisa.
Way hagaag daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.